Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Isha Kamaradda waan idinka soo gudbino shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo aanu kusoo qaadanno dhinacyada dhaqanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo hadba wixii ay dareenka dadku tabayaan ama ay xiiseynayaan, ayaan toddobaadkan ku eegi doonaa musuq maasuqa iyo saameynta uu ku leeyahay bulsho kasta oo jirta. Waa maxay musuq maasuqu? Qof kasta oo inaga midii waa muhiim inuu isweydiiyo su-aashaasi, isla markaana uu raadiyo jawaabta saxda ah ee ku habboon. Musuq maasuqu waa aafo xanuun badan oo dumisa qaran jira. Waxa ay saamayn ku yeelataa quluubta ciddii laasinta. Waxa uu ku fidaa cid ka fayow haddaan la qaban lagana hortegin. Haddii aynu ka eegno dhinaca diinteenna Islaamka, innaga oo raacdo ugu jirna micnaha dhabta ah ee ereyga musuq maasuq, waxa inagu filan xatooyo ama xaaraan. Diinteenna Islaamkuna si cad ayay inoogu qeexday bannaysiga xaaraanta iyo cunista qofka laasima xoolaha ummaddu halka uu ka mudan yahay ciqaabka Alle. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal curdin ah, islamarkaana aan weli dunida beesha caalamka ka helin aqoonsi dhab ah, waxa uu ka mid yahay waddamada la tacaalaya sidii ay uga hortegi lahaayeen musuq maasuqa, islamarkaana dagaal cad ay ugu muujin lahaayeen cid kasta oo ku kacda musuq maasuq.
Musuq maasuq naclatullahi cala araashi walmurtashi baa ilaahay baa nacdalay ninka laaluushka bixiya iyo ka qaata labada.
Dadkani aanu sidan wanaag ku imanayn oo maamul wanaag ku imanayn oo musuq maasuqu aanu ku hadhayn haddii aan arrintaasi wax laga qabo.
Waxaan bulshada u sheegaynaa in TV-gu uu taagan yahay cadaalad iyo in uu soo bandhigo dhibaatooyinka musuq maasuq uu ku hayo bulshada. Maaha oo keliya in la sheego hebel hebel baa musuq maasuq sameeyey, laakiinse waa in laga hadlaa dhaqanka musuq maasuqu siduu ku yimi, siduu kusoo aasaasmay, siduu bulshada kusoo dhex galay.
Muwaadinnimadu waxay tahay, qofku markuu muwaadinnimadu waxay tahay fahmo ayuu fahmi karaa musuq maasuqa dhibtiisa kana tegi.